Raadinayso ma aqaana anugu. Dastuurkaagii baad laashay, dadnimadaadii baad laashay, dowladnimadaad laashay, federaal baad ka dhigtay dalkaagii. Adiga iyo aniguna federaal heshiis kumaynaa gelin. Markaad dalkii dib ugu celiso Republic of Somalia, ii kaale markaas doodu inoo furan tahay labadeenna oo aynu ka wada hadli karnaa midnimada. Hadda laakiin kama wada hadli karno. System kalaad qaadatay, nidaam baad kalaad qaadatay, waxaad qaadatay federalism. Federalismkii aniguna shaqo ba iskuma lihiin. Andasaw intaasaas ilaa caawa ku celcelinaya fahmi la'ay. Waxaan rabtaa inaad dowladnimo igala faanto. Dadkiina noocaasaa tiina waad naga raalahanaysa. Ayaa su'aal kale qaba?
Aniga qabowrey.
Yaa su'aal kale qaba?
Aniga qabade, ma ku weydiiye anigu.
Ma tima adag tahay? Xagee joogtaa hadda? Xagee joogtaa?
Waara ma timaan Dhulbahantaa nahay, nala hadal.
Alla afka alla ku qabay haya.
Ar hadal dee, annaga ku weydiinanay. Niyo dhowr jeer laba su-aalood baan ku weydiinaya, Xigmaagow.
Haye.
Laba jeer horaan kaaga maqlay adigoo dhahaya Dhulbahante waan gubi lahaa haddaan jaanis ku helo. Anigu waxaan ku odhan lahaa inaadeen waaba ku doonayna, haddaad doonaysa inaan kugu dhibcino, hore kabahaaga usoo qaado, lambarkana soo yare. Taasi waa taa, ma garatay? Su-aasha kale ku weydiinay waxa weeye, niyo ma haddaad waalanta mise mar horaad waalan? Maalin dhexaas waxay dhahaysay Yuhuudi baa ahay oo Somaliland baa la yidhaha, Yuhuudi baa ahay oo waa la ictiraafay. Mar dhaweytana waxay dhahaysay anigu Somaliland ma oqonsanana, Yuhuudina ma yihi. Marka goormaad dee saxan tahay waaye? Waa ka baxay.
Adiga doqon inaad tahay waxaa caddaynaysaa oo aad adlax maskax ku jirin inaad tahay waxaa caddaynaysaa. Afkayga waxa ka soo baxa waad qaadanaysaa. Haddaan ku idhahdo aabbahaa baan hayna, xitaa waad aaminaysaa. Maadaama doqonkaa tahay aan aqli fara badan ku jirin, dee maxaan kaaga jawaabaa? Xigmaawiyo waxaad tiri Yuhuudi baan nahay, oo iminkana waxaad leedahay Yuhuudi maihi baa tiri. Haddaan idhi markaa Yuhuudi baan nahay, maa aamintay inaan Yuhuudi ahay? Haddaan iminka idhi Yuhuudi ma yihiin, ma iminka haddana dib u aamintay inaan Yuhuudi ahayn? Aqliga kugu jira waa noocaa ayuha Dhulbahanta iska dhasha, iska dhame, iska dhale, aakhirkana iska dhinta. Haddii lagu dhahdo Xigmaa waa aabbaha oo uu ku dhalay, xitaa waad aaminaysaa inaan anugu aan ku dhalo, wiilkayga aad tahay. Waa doqonnimeyda iyo aqliga kugu jira ayay kugu tahay, because Soomaali waxaa la yidhi albaab la arkayo ayay gargaraacdaa. Nin gurigiisa hor fadhiyo goormaad gelaysaa miyaa lagu dhahdaa? So doqonnimo maaha. Waad arkaysaa inaan xagga fadhiyo, Soomaali ahay, qof Soomaaliya ahay, Islaam ahay, Yahuudi miya ayaad eegato, waad aamintay. Dee wixii aan ku idhi haddaad aamintood qaadatay, haa dhowla adigana anaa dee dunida anaa ku abuurtay da kuna maad qaadanaysaa adu. Marka aqligaa qusaasa qadaadweyne Dhulbahanta, bal aqliga Dhulbahantaha ee walaya. Su-aashaad i weydiinaysaa su-aal macquula ha noqoto oo aqliga ibni aadamku uu kaa qaadan karo.
Dee sababtaan ku weydiinaya kuu sheegaa.
Maalinta Haddaad listen, maalinta cad haddaad tiraahdo waa habeen, habeenkana tira waa maalin, dee waxa weeyaan ummadda kula yaabay miyaad qofkan muu waanay mise wuu xanuunsanayaa baa lagu oran doonaa.
Dee waa
Bal waxaad ila hor imanaysaa, anigu public baan fadhiyaa, waxaan doonaa ku hadli karaa, sidaan doonaa hadalka u dhigi karaa, waxa la waxaan doonaaba afkayga soo maraan oran karaa. Haddaad adigu rumaysato, caqliba ma lihid, cawaan baa tahay. Marka caqli xumadii aad igu rumaysatay marka hore untee ahow, ma iminkaad miirsatay?
Okay, ka yar.
Markii horeba aad dee sug maaha, su-aal baad weydiisay, su-aashaad weydiisay hal su-aal baad leedahay, su-aashaad weydiisay wax kala doonaysa waan kaaga jawaabay, soo ma su-aal
Maya, anaa ku
Arba sig walaalo.
Maxaa lagaa sugaa?
Anigu laftigayga waa ka helaa inaad Yuhuudi waxa gashay.
Wax lagaa sugaa ma jirin eega.
Ma garat?
Qofka caqli xumeeg.
Ar dhegeysadii.
Mad kale meesha saaran. Waa dad soo qabta, dad soo qabta, dad soo qabta.
Haye, dhegeyso saaxiib. Arba dhegeysadii.
Sacadow.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Xigmaawow.
Weyda soo qaqabtatay weydi sidadee anigu waxa weeyaan Xigmaawi su'aal ma weydiin karne, waa inankaygii.
Xigmaawow, su-aal baan ku weydiinaya walaal. Waxaan ku weydiinayaa, weli maad aragtay maxkamadda Itoobiya oo lasoo duubayo, maxkamadda Jabuuti oo lasoo duubayo, maxkamadda Kenya oo lasoo duubayo iyo maxkamadda Somaliland oo lasoo duubayo? Maxaa sababay in lasoo duubo maxkamadda Soomaaliya? Ma YouTuber ba?
Maxkamadda Soomaaliya maadaamay dowladda imika curdina tahay, soo baxayso, dalkeedana amnigu uu ku yaryahay, argaxisaduna ay ku badan tahay, waxay dunida tusayaan inay maaragtay cadaalad hadda samaynayaan, inay aad ula dagaalamayaan nimanka argixisada ah oo maaragtay dagaal weyn ay kula jiraan xagga sharciga iyo xagga
Ninkaas Sacad ugu qorantayo sheekada haynaga
Dunida ayay dunida barayaan walaal. Waa intaa, wax kale kama aha. Ee adduunyada kama jirto maxkamado lasoo sawiro iyo maxkamado dunida ka shaqeeya oo la keena ma shaqeysa ma jirto. Ku socoyaa kale su'aal qaba.
Cadow, sheekada haynaga leexin.
Waana waa islaamaya, waa salaamaya ninkii odayga ahaa ee Xigmaawi. War waa islaamantiid DJ iyo nimanka kale ee halkan
Ama soo dhow caadi.
War waa islaamaya.
Inuu horta Xigmaawi waan ku salaamay. Jawaabta waxaan ka jawaabi su-aasha uu yiri kaamirada sababta loo soo duubay ii sheeg. Intaasan ka jawaabi.
Charger baan soo qaaday. Bismillaahi raxmaan raxiim, ku soco.
Intaasan ka jawaabi niyo, intaasan ka jawaabi baan marayaa.
Liibaan u yiri kaadi. Waa hadashay.
Maya, waxaan ku yidhi ma hadline, su-aasha uu yidhi sababta ka loo soo duubo maxkamadda Soomaaliya ka jawaab inaad ero. Maxkamadda Soomaaliya sababta loo soo duubo waxaa weeye, kaamirooyinka looga soo duubo waxaa weeye ina ay tahay meel laga iibsado dadka. Dadka waa la iibgeeyaa, qofka lasoo duubahayo caalamkaa laga gadi, ummad baa laga gadi qofka in lasoo qabtay, ummad baa laga gadi dadka dhammaan hayo intuu yahay tirsigiisa. Marka dowladnimo maaha, haykal dowladnimo maaha, sharci waaqacana maaha. Waxaa weeye oo shacabkii ummadda Soomaaliyeed oo la iibinhayo, laba dowladood oo argagixiso iyo mid kaloo la shaqayso ay iibsanayaan way yidhahdeen. Taas ha u qaadanay dhinaca in dowladaha caalamka la tusahay. Horumar lagama rabo, horumar lagama rabo, waa shacab la iibinhayo. Intaasaa kula inaad ero.
Waa mahadsan tahay. Arrintaa dee cid walba way garanaysaayo, qof kastoo sharci garanaya. Hadda Yurub baan ku noolahay, haddaan dembi galo oo maxkamad lay saaro, waxa weeye suuragal maaha in laiga soo daayo telefishinada dalka. Waa xaaraan weeye, kiisku doona ha noqdo. Waa haddii aan hal mar maxay sameeyo markaan geysto dabeetana aan baxso, markaasaa qofkaa nala raadiya baa la odhanaya.
Okay, ku Yaa su'aal kala qaba? Yaa su'aal kala qaba? Yaa su'aal kala qaba?
Taas waa
Yaa su'aal kala qaba?
Weydiiya Xigmaawi, su'aalaha weydiiya. Anigu su'aal baa kuu qabay, dadkiiba way soo wada galeen.
De inaa iminkaaba soo galay, de adigii waa kusoo noqnoqonaysa, maxaa qaldan?
Ku soco, ku soco, iyo su'aal qaba.
Baa fadhiyey meesha.
Waa kusoo noqonay. Ah, war Xigmaawi, inaad waa ku salaamay dee muddo badan ismayna arag.
Hay, ma fiican tahay, iska baxa meesha.
War waan iskaga tegay, kiina waan tuuray. Kan u sheeg 300 u sheeg, odayga soo follow gareeya ku dheh, dib baan usoo noqday.
War Follow gareeya, follow gareeya. Odayga follow gareeya.
Ay, soo follow Wareedha meesha maxaa ku haysay, Xigmaawiyow? Ma siyaasad?
Inaad waa fiican wallah. Niyo chargerkii baa shaqayn la, waan yaabanahay. Bismillaahi raxmaan.
Way kaa cawriyeen dee, wax wala baatay 24 hours.
Dabkana waa iga dhacaya wallah.
Mar walba waa life baad ku jirtaa, dhiig baad kaga keentay baalkii, ma garata?
May, wallahi ma aha inaad ma garanay chargerka wax ku dhacay. Ya.
War fiishta may shidan tahay, bar fiishta eeg, Xigmaawi.
Garxajiska bay cawriyinta looyinka ah, Ilaahay kaar Ilaahay ku rid.
Ma qaar baad malaa ku tukatay dee, malaa kuwaasaa ku cawriyey.
Waar waa caadi ku socdanaya hadduu dhaco waa.
Waa telefoonna waa Cabdulla Sacad.
Baan arkaynaa. Maya. Kan maahe. War 100 telefoon baan haystaa. Maya, waxa weeyaan in dabkii u dhaco maan dib diidina, ha dhaca dabkii, ku soco. Inaan kale waan kasoo geliyey, muxuu bigdhibahay? Yaa su'aal kale qaba? Ku socda su'aal kale yaa.
War hada su'aal baan
Kuu qabay anigu Xigmaawi iyo arag weerar baa soo galay, waan arag weerar soo dhow.
Inaad waa ku salaamay, waad mahadsan tahay, long time sabina. War hedha kaalay, Xigmaayo, su'aal baa ku weydiinayaa. Weerar waa laysoo wacay kow dhe, waxa laigu yidhi kii aad maadeerka haydeena Xigmaawi ilwani beryaan ka maqnaa
Haya.
Ayaa calankii buluugaa qaato aqoonsiga kor yimid. Ma runbaa mise waa dacayd? Adaan toos baa ku weydiinaya su-aashaas.
Dee anigu markaan doono anuso waxaan doono wax walba iga filan tahay.
Hay, horta arrintaas miyay jirta mise ma jirto?
Yaa.
Arrintaas miyay jirtaa mise ma jirto?
Way jirtaa, way jirtaa. Calanka buluuga iminkaa la qaadanaya dila doono. Just now baan qaadan karaa calanka buluuga, big deal maaha. Calanka buluuga waa weeye.
Hay, Markii hore ahayd inaad qaadatay.
Haddaba koofiyad buluuga, haddaba koofiyad buluuga xiranaya. Buluug waa buluugun.
Haye,
Koofiyad xiranaysa buluug maaha.
Wareedha Xigmaawi, may maqashay inaad markii hore ee Garxajku ay qaadanayeen calanka buluugga ah dhalinyartoodu iyo kuwooda hadlaa, markaas inaad qaadato baalka, laakiin markii aqoonsiga inaad qaadato da inaad arrintaas waa xaaraan.
Garxajis baa xeer nooga dhigayo, Garxajis baa xeer ka dhigayo. Kuwii calanka buluuga sitay markuu adeerkoodu mid muwaadiniin noqdeen bay calanka Somaliland qaateen. Aniguna waxaa sugi doonaa un markay adeer ka yimaado uu dalku qabsado baa madaxweyne noqon doonaa, because iyagaa sharcigaasi dhigay, iyagaa sharcigaasi seexay, anigu ma seexin. Maalintii Cabdisaaq Teerro ay cimaamadeen ee ay lacagta siinayeen baana sharcigaa noo jeexeen. Maalintaas anaa go'aan ku gaadhay anigu inaan heerkaa gaadho, waana ku soconaysaa insha Allah. Waa mid xaqiiqa ah weeye, because iyagaa xeer nooga dhigay, ha adkaystaan.
Way adoo haddaba iikaadi DJyo inaad
Maxaa DJ ku kaadiya? Annagoo maanta oo dhan fadhinay baad doonaysaa inaad
Ku socda, may ku socda, raala ku socda, wixii su'aal
arrin kale aad ku abaabulaysa. Arag weerar jooji de, inaad jooji niyow.
May kelmad inaa may kelmad baa odhan lahayd. Ninkaanaa la hadlay, waa in adeerka yara sugtay inaad ilaa waxbaan weydiinayay, waxa laysoo weydiin baan weydiiyey, de si wanaagsan uga jawaabay. Inaa Xigmaayo talaa ku siinaya, in adeerkay baa tahay, inaad mid yeel wixii lookalka ahayd maanta ee reera ahayd, ma garanaysaa, habraha arrintii maanta weli ka gudo Ha, habrihii weynigii ka gudubnay, qaran baynu maanta nahay, Somaliland.
Ka laandheerisay iyo waxa weeye.
Bal u kaadi dee, hay dhex cararin dee, bilaa caleyga u kaadi. Inaadan waxa weeye markii aynaan aqoonsiga hayn xaafadaynu hayn, run baa kuu sheegaya.
WhatsAppka ka dhow, intaa WhatsAppka intaa ka dhow su-aal weydiin ninka.
Waar odhan maayo in adeerkay lema maagay, si toos baan ula hadlaya dhegeysidii. Waxa weeye
Waan gartay.
Odhan maaye, luuqana waan ka wada hadlaa, halkan waan ka wada hadlaa. Waxa weeye inaad waxa weeye markii hore aynaan aqoonsi hayn reeraynu hayn, habaraynu hayn iyo walaaladeen Carab iyo Ayuub iyo reeraynu hayn, laakiin maanta qaran baynu nahay. Iminka haddaad halkaa Hargeysa ka soo dhoofto oo halkaa Finland ka soo degto, halkeed ka timid baa lagu odhanaya, Somaliland. Odhan maysida habar walbaan hayo iyo Cabdilla Sacad baan hayo, ma odhanaysa. Adreeskaagu waa maxay? Somaliland. Inaan waxaan kugula talinayaa, mar haddaynu aqoonsi helnay, weliba nin habara wala tahay, maanta godka haddaad ogaan lahayd adeerkaa ina Meegaag Samatar, waa garanaysaa mujaahidka weynaa, dadka haddii lagu geyn lahaa wiil aad adeer u tahay baa kuwaad la dagaalantay calankoosii qaatay, qabriga ma qabanayo. Inaad waxa weeye gobonimada ku dhimo, qarankii nala difaac. Maanta dal baynu noqonnay. Haddaad reernimo laga hadlayana, idinkaaba dhaqaalino hoyo Cabdilla Sacaadadii. Siyaasadda dib baynu usoo dhisinaa, cidna cadaawad u qaadi mayno, kitaabka inoo baara.
Nacalaa Somaliland iyo Isaaq ba ku yaalla. Nacalaa Somaliland iyo Isaaq iyo Yuhuudda caabudayaan ba ku yaallaan kuuri. Nacdal baa ku taalla. Qur qurdhari weeye. Somalilantaad sheegayso iyo Isaaqaad sheegayso iyo Yuhuuddaad lacalfileefaysaan iyo ictiraafkaad sheegaysaan basiilkii hooyadin geliya. Anaa hadda kule anaa wasaba Somalilantaad sheegaysa iyo Isaaqaad sheegaysa iyo ictiraafkii qarankaad ka sheekeynaysa, nacdal baa ku taallaan kuuri. Waa intaa. Wax kale ma haysaa? Wax kale ma haysaa?
Waa war wanaagsan.
Aniga Mise cid kale? Aniga inta uu Garxajis madaxweyne ii ahaan lahaa, shaydaan kale oo madaxweyne ii noqda la ii qaatay oran maayo madaxweyne xitaa u quri maayo, nacdali ku dhacday. Wax kale ma haysaa?
Inaad may waa eeg.
Inaan wax kale ma haysaa? Inaan Listen, listen, listen.
Aragtidaada waa kugu ixtiraamaya.
Anigu Somalilantaa sheegaysa shalayba Somaliland bay ahayd.
Aragtida miyaan kugu ixtiraamaya?
Qarankaa sheegaysa shalayba qaran buu ahaa. Dowladnimadaa sheegaysa shalay dowladnimay ahayd. Systemku shalay system buu ahaa. Muuse Bixi baa garac ahaa. Adigu nin habara wala tahay. Yesterday intaan TikTok aanad iman, Facebook baan isku naqaanay. Muuse Bixi xukuumaddiisii isagaad cayi jirtay. Muuse Bixi khaatib nafsi baad ka dhigi jirtay. Adiga iyo aniguna Facebook waxaan isku laynay Muuse Bixi nabadgeli berigaas. Maanta markaa inaad igu tiraahdo dowladnimo iyo qaran aan iga sheekee, waxaan asmici kara ide ma aha. Qaranku haddii shalay qarannimada layla ixtiraami lahaa, qarannimada layla qaadan lahaa, dowladnimada layla qaadan lahaa, madaxtinimada layla ogolaan lahaa, maanta ana waan ogolaan lahaa. Kaaga sii daranku wixii oo dhacay oo qurun oon ogeyn oo markhaati ka nahoo liqnay oo aanan diidsanayn ayaa kuwii cadowga Somaliland ku ahaayee Dhulbahanta iyo qurunka u hiilinayay oo Cabsaqteere ka mid yahay, $500,000 oo lacag lagu siinayay Hargeysa gudaheeda oo la lahaa qarankiibu ka sheekeynaya.
Way.
Qaranka marka waa kee?
Waa ku fahansanay.
Ka ugu liita adigoo ah.
Inaad.